Waxaan ku leenahay dhulka haddii naloo diidin baan nasiib ku leenahay. Geedi baan nahay inaadna dejiso Faarax Macalin yaan kaa baryaynaa horta oo barye ah. Adduunka waxaan maqli jiray cunaqabateen baa dowlad hebel la saaray. Waxaa ay saarneed cunaqabateen dadweyne, shicib iyo magaalaba leh. Waxaa jira ninka hadlahayo waa Xasan Aadan Jaraar. 10 sana waxaan ahaa MP la'aan. Waxaan ku jiray go'doon. Markaan nahay ka hadlahayo magaca meesha degan, kama hadlayo Cowlyahan, kama hadlayo Afkaab, waxaan ka hadlayaa magaca meesha degan. 10-kaa sana ma helin wax horumar ah oo ka imaaday MP, councillor ka imaaday, governor ka imaaday, ma helin. Waan ku sugaynay qariibu. Adduunka waxaan maqli jiray cunaqabateen baa dowlad hebel la saaray. Waxa ay saarneed cunaqabateen dadweyne, shicib iyo magaalaba leh. Mashiintana ay joogto ma surin MP, ma surin councillor, ma surin dowladda Kenya. Nin walaalkaanade Maxamed Cabdi Jaraar la yidhaahdo yaa Khadar Baryoota nooga keenay. Nasiib waxaan ku leenahay dhulka haddii naloo diidin baan nasiib ku leenahay. Geedi baan nahay inaadna dejiso Faarax Macalin yaan kaa baryaynaa horta oo barye ah. Walaale, waan ku soo dhoweynaa sixa qabtire ee magaaladan Dharyoole. Cowlyahan wuu badan yahay, meel kastoo degan waa 600 oo kuura baa yaallaa. 600 ee kuuro adigaa iskale kuuraheeda, Ilaahay baa iskale, ama way kula dhacayaan ama way kuu soo gelinhayaan, adigaa iska leh oo lilaahi oo cadaalad eh oo laqdaba ah oo Faarax Macalin waxba kama daasaneen. Laakiin waxaan kaa sugayaa oo lilaahi oo laqdaba aan ahayn, waxaan kaa sugayaa walaale cunaqabateenka adigoo wiil Cowlyahaneh inaad iga qaado lay saaray. Waana ku soo dhoweynaynaa adiga iyo ummadda sharafta leh ee kula socoto.
Maanta uu lamriga annaga waa Mheshimiwa Faarax Macalim. Codka ma sii badinayi. Faarax Macalim waan qaadnay. Faarax Macalim tosha, tosha. Mheshimiwa Faarax wuu soo geliba, waan hubaaye markuu soo galo inuu ka dhiso maternity ee gabdhaha ku dhalan.
Hay Faarax ninka la yidhaaho waan qaadnay, waan qaadnay, soo mina qaadin. Juu Faarax Macalin, Faarax Macalin, juu juu.
Waa idin rabnay, waa idiin baahneen, waa idin sugaynay, waa idinku faraxnay, waad naga daahdeen. Waxaan rabnaa wax badan oo naga maqan inaad noo qabataan, haddaad noo qaban kartaan tii Ilaahay ay ku noqoto. Waxaan rabnaa isbitaal, musqulo, masaajidka oo liciif naga ah, tuubooyin naloo soo jiido, mashiinta injiga oo masilig aad noogu wareejisaan. Waxaan rabnaa iskuulka ood noo dhisaan oo wuu naga dhiman yahay noo hagaajisaan.
Oo daba dhaq uun ahayn. Faarax waa nin jiro, Ilaahay xaggiisuu ka helay. Kursigu wuu ku fadhiyaa, haddana wuu ku fadhiyaa. Ama gal ama ha gelin, laakiin waa ku fadhidaa, sida hadda waa ku fadhidaa. Waa marka Ilaahay ka cabsada ogow. Cadaalad Ilaahay wuxuu jecel yahay qalbi diib eh. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu, Ilaahay soo ma dhihin. Faarax Ilaahay wuu ka cabsan, rasuulkiisuu ka cabsan, ummadoo dhan buu xilkeeda u hayaa. Faarax Ilaahay wuu ka cabsan. Ma garateen? Intii MP Faarax soo gelaysay, Faarax run ka cadaaladsan ma soo gelin. Hebelow hebelow waxa ka baxa. Nin walow waxaa laga rabaa, Faarax waan qaadnay, jaa Ilaahay wuuna ka helay, wuu ku fadhiyaa sidaas ninka markuu ku fadhiyaa. Waad garateen soo maha? Faarax waan qaadnay, wuuna ku fadhiyaa, wuuna ku mahadsan yahay. Hebel hebel iyo waxa ka bax. Waxa hebel hebel iyo hebelow ka baxa. Yaa Ilaahay buu ka helay. Ninka cadaalad hadduu yahayna wax kasta wuu iska heli. Waxa laalaab iyo far u laaban tahay Faarax kuma jiro. Welcome Faarax, waan ku qaadnay, waana mahadsan tahay.
Faarax waa curadkii koowaad, waa sidaan u qaadnay, dhigina mahayo weligay, siduu u helayna weeyo.
Habeen Ramadaanka dhexdiisa ee baan riyooday, waxaan arkay gaari ordahayo, waan ka dabagalay. Haddii gaarigan u tegay, Faaraxoo mikrofonkan haya haysto oo MP oo hadlahayaan u tegay.
Ilaa wakhtigaa iyo wakhtigan uurkayay ku seefgaraysneed bulshada sidan oo kaleeta markay isku imaatan inaan la tiigsado u sheego. Ma sii badinahayi.
Aniga reer Fuwax baan nahay, Macalin Maxamed baa la yidhaahdaa. Faarax waan qaadnay oo waan qaadnay oo waan qaadnay, jaha Ilaahay baa Ilaahay ka qaaday.
Allaha kugu ceebtiro, Allaha kugu ceebtiro, Allaha kugu ceebtiro.
Waxaad ogtihiin in dadadka qaarkood been loo sheegahayo oo la dhahayo ree Afgaab waxba kagama jirin guddiga. Waxaan inii sheegahayaa dadka ugu badan ee guddigan la socdo waa ree Afgaab, waa ree Afgaab. Arrintaas hadda meeshan waxaan ku soconnaa ilaa lix ruux baan ku soconnaa oo guddi ah iyo kuwo kale oo maaragtay iska askar ah oo iska socdaan ayakana oo guddigaas un garab socdaan oo didahayaan. Marka waxaan nii sheegahayaa arrintaas hortu qaarkeeda dadka qaarkii ka dhaadhacsan inay ka taga, inay maaragtay ka haraan. Meeshana Cawliyahan oo dhan wuu wada socdaa, sagaalka dab oo min lix yaa ka socotaa. Marka waxaan rabaa inaad arrintaa ogaataan, si dhiiranna aad maaragtay codkiinna u codaysaan. Hadhowna aan reer Dharyooley weliba khaasatan waxaan la hadlayaa dadka ree Afgaab ee meeshan joogo ee laga dhaadhicinhayo maaragtayay Faarax Macallin lalama socdo ka macnaha lalama socdo dhahayaan ayaa macnaha laga dhaadhicin rabo ayaan inii sheegayaa. Waxaa waxba ma jiro. Cawliyahan baa soo qaaday Faarax Macallin, waana la qaatay, waana tegey. Meel kasta oo la tegahayayna Faarax Macallin kursigaad ku jirtaa unbay ahayd. Marka waxaan nii sheegay ree Afgaabow, ree Afgaabow, maaragtay kursiga ha ka harina, qoys ha ka har ha noqonina. Cawliyahan waa israacay. Waxaana kaloo waxoogaa aan iigu dari anoo ina yar dhiirigelinayo, daraad meelo badan oo ree Cali Dhegweyn baan soo marnay. Haddee waxaa la rabaa inaan ilaga badinin meeshaas ayada koobka yaan ilaga qaadeen. Kubadda way socotaa maaragtay, waa inaad maaragtaa aad maaragtay maalinkii kuuraha aad si fiican u soo baxdaan.